Xasan Sheekh Maxamuud annagu xalay cidda noo ballamisay ma naqaano, asoo xanaaqsan, caraysan, xaaraantii iyo xoolihii ummadda laga dhacay ay ka muuqato, luga qalqaroofan oo meesha soo istaagay. Cidda u dhaaranayna hadda anugu cidda tahay ma aqaano, laakiin Xasan Sheekh waa dadka loogu talagalay inay xabsiyo ku jiraan xilligan. Inuu bannaan joogaaba qalad aheedba. Nin ummaddii dhacay oo qabuurahoodii qoday oo guryahoodii dunshay oo haddana ku dhahaayo cadaaladdan ka shaqeeya, dadka kale in dadka laga qabto u baahan. Anugu Xasan Sheekh Maxamuudba intuu Soomaaliya madaxweyne ka yahay, ninka xataa ka sii waayay caasimadda aan iska qurxinno, dad baa noo imaanaya adduunka ka yimid oo caasimadahoodu qurxan yihiin oo ku qurxiyey canshuuray dadkooda ka qaadeen. Wax kale iyo Soomaaliya kaleba waagii la hela hala gaaray halka caasimado indhihii oo magacii Soomaaliya warlaamiye noo saar saara. Ninka ka sii waayay ee haddana dadka uga hanjabayo waa ina baasabooro la samaysto, $6 uu ku leeyahay calaa baasaboor. Ilaahay labada indhoodoon idinkula hadlaa hiiga rido Xasan Sheekhoo Soomaaliya madaxweyne ka ah haddaan sharci ka qaato. Laakiin markaan Soomaaliya imaaday keliya aan kala shaqaysanno oo fiisaha 3da bilooda sida caalamka u shaqeeyo qashqashaad la'aanta, baasaboorkayga idiin taagane, walaalayaalow, 3 biloodoo fiisaha yaan idinka waynin, beledkaasna aan isla joogno, anoo ajnabiya iyo aduunkoo Soomaaliya. War labada lugood hiiga go'aano anoo Soomaaliya haddaan Soomaaliya Soomaalinimo ku joogo inta Xasan Sheekh Maxamuud joogo ee sharciga aan wato aan ku joogayaa anoo waddanku sharcigaasu yahay. Ma Xasan Sheekh meeluu joogaa bilo aadanima? War ninkan guri dhaafin oon qabri dhaafin oon maamo waayeela dhaafin oo argagixisada ka daran oo haddana asoo xanaaqsan dadka hor imaanayo. Anugu Yurubiyaankan la yaabay, aadaan ula yaabi jiray Yurubiyaanka, laakiin Xasan Sheekha ka daran. Yurubiyaanku waxay kulihiin xaquuqda bilo-aadankan ka shaqaynaya kulihiin, laakiin midda ay ka shaqeeyaan mid ka daranay geystaan. Oo waxaad arkaysaa xanuunka ay dadka gaarsiiyaan nimankaas yidhaahdo xaquuqdan ka shaqaynaa waa mid ka daran midda ay raadinaan. Canugay habartiis ka qaadaan, canug habartiisa laga qaaday ma dhibaa loo geysta mase waxaa loo sameeyey? Naagna canugee dhashaa laga qaaday. Haddana waxaa la yidhi marka canug baa laga soo qaadayaa naagtii dhashay, markaasaa waxaa la siinaa nin madhalays ama kuwa isbedelay oo laga roonayaasha oo lacag haysto. Canugaas ma dhibaa loo geystay oo ma xuquuqda bini'aadankii ka shaqeeyaan Yurubiyaanku mase waxbay saxeen? Hooyo canug laga qaaday xanuunka gaaray adduunku balqiyaasa hadda hooyooyin badan waa joogaan. Haddii canugaada lagaa qaaday dhib maa kuu dhiman, laakiin still waxay aaminsan yihiin xuquuqda bini'aadanka inay ka shaqeeyaanay sax tahay in la sameeyo. Ha waalata naagta hawl Yurubiyaanka waala ilmaha laga qaaday lix ka qaad, lix canuga hooyadood iyo aabahood laga qaadayna ayaga waxmaa loo sameeya. Haddana waxaa lagu leeyahay hooyadaa ma ku fiirisa, aabbahaa ma ku dharbaax, waa walax yiriisa waxaasu. Laakiin tii dharbaaxtintuu canugan laga soo qaxiyey mid ka xanuun badanaa la gaarsiiyo, qaniisaaba la siiyey oo maxkamada u xukuntay. Marka aqligii oo kaleo Xasan Sheekh wadaa wuxuu ku leeyahay Soomaalinimo iyo dowladnimaan ka shaqaynaa, laakiin xanuunka uu dadka gaarsiinaa ka daran mugta. Anu waxaan la yaabaa mugta Maraykanka iyo Yurub iyo marka ay leeyihiin xuquuqda bini'aadanka ka shaqaynaa oo cadaaladdan samaynaa, haddana aad arkaysid cadaalad darrada ugu badan in ayagu dadka ay gaarsiiyaan laba isdhasho kala wadaan oo wax ka xanuun badan adduun saaranaba ayna jirin. Aqliyada noocaasa marka anugu Yurub iyo Ameeriko aa hore ugu soo arkaan, Afrika qorax u deganahay anoo weliba baasaboorka Yurubiyaanka aad u tahriibaysin anoo haysto oo horey usoo qaatay aa inta degana. Hadda Afrika waa iska freedom, musuq maasuqooda iska shaqeeya. Marka madaxweynaha Soomaaliya annagu 50% xataa u ogolna dhaqaalaha Soomaaliya ha qaato, Afrika oo dhanaa lamid, laakiin 50-ka soo harto haddana tuugo kale yuuna siina laamiyada Muqdisho maraha ku dhiso. Laakiin ma ahan madaxweynuhu intuu meel soo istaagay inuu yidhaahdo intay ka dhacday lagu jooji maayo, kuma rabo, kuma rabay leedahay. Hataa qofku dhaarta adoo maadaa ka xaniya badan oo ka ragsa in Sheekh Maxamuud, hataa qofka kalena waa in hebel hebel. Laakiin adduunka maxaa lagu wada joogaa? Maslaxo. Dalkii dadkaan wada leynay maxaan samaynaa? Laakiin maanta waxaa lagu yidhi baasaboor inaad soo samaysataa waa shardi. Markaasaa kii iridda jooga $2 uu rabaa, meel ujeedda lama yaqaano. Gudaha markaad sii gasho kii iridda furaya $5 uu rabaa, meel ujeedda lama yaqaano. Gudaha markaad sii gasho $5, $6 Xasan Sheekhaa la rabaa, meel ujeedda lama yaqaano. Kuwii fiisaha samaynayaan lacag kale sii rabaan. Waxaas marka inta meesha taallo anigu maba u baahniba sharci ay Soomaaliya leedahay. Laakiin anigu Soomaaliya dadkeedii dalkeeda kama quusanno. Waxaan sugahayaa dalka dadkii lahaa inta madaxweyne ka noqonaan. Dalkan dadaa leh, laakiin hadda waa maqan yihiin, meel jiraanna ma naqaano, xilli imaanaana ma naqaano. Laakiin dad mooryaanahoo meesha isbaaro usii taallaa hadda jooga, dadkaasu inta joogaanna qof walba siduu ku noolaa karayo, siduu ku baxsan karayo, meeshuu sharci ka heli karayo, meeshuu ku noolaa kara ha aado.
Boobaa meeshaan ka socdo. Waa inaad bas Xasan Sheekh raacdo, waa in aad $6 Xasan Sheekh leeyahay aad dirto. Guryaha la raraa hadda fiiri, Muungaab iyo Xasan Sheekha gartooda lagu jiraa. Waad la socotiinaan u malayna meel xunay gaarta oo ugaasyada Soomaaliyeed oo dhan la keeno, oo xildhibaanada dhan qaarkood la keeno, oo imaamka la keeno. Weli waa lagu heshiilaya, waana dhulkii Siinaya laysku diriray. Guddoomiyaha gobolku saxiixa uu leeyahay. Ganacsatadii dhulka loo dhacay mid ka mid aha Muungaab wacay oo wuxuu yidhi, waana duubuu hayaa, waa qisa dhacdaan ka hadla hadda laysku haysto loo fadhiyo. Xasan oo dalka ka maqan, ganacsatadii dhulka lahayd saxiixii Muungaab laga rabay waceen. Goormaan kuu nimaadaa guddoomiye? Markaasuu Muungaab waa iska kaftamadeen, wuxuu yidhi odaga lugaha qalqallocoo tuugga waa Xasan mogta ba 5 milyanaad siiseen, waa ina shan isiisaan. Intii Xasan loo diray. Xasanna waa ninka adduunka dadka ku nooloo kor saaran ugu uqdada badan. Hadda mar waxaa la xanaaqayo Muungaab cod laga soo duubaa yaallo taleefkiisa ku jiro odaga lugaha qalqalloocaba lacag waa siiseene, walaalayaalow qallayl wax kuma saxiixi kara, wax ii garta. Waa la yaabay. 30 xildhibaan fadhiisa, imaamku u yeer, ugaasku u yeer, ugaasyada kaloo koonfurta u yeer, waa ware siyaasiyiin kale u yeer. Marka Xasan waa nin noocaasa, waa nin noocaasa oo asigii intuu 5 milyan qaato haddana odigii lugaha qalloocay markii la yidhaha wuu xaaraa caliga iska yidhaa. Waxaas rag waa kaftama kaftanuusa ninkaan u yidhi wuxuuba taagan yahaba jinaasa xataa laguma dukanayo hadduu dhinto mana cafinaya, war iska cafi ma yeelayo. Xasan marka uqdadna noocaasuu u yahay, tuuganimana ninkaad aragteenu u yahay, hadal xumana ninkaad aragteenu u yahay. Aniga marka barnaamijkaygu wuxuu daaran yahay Soomaaliya Xasan joogaba anugu waxba kama rabo. Dal islaameedoon ku noolahayna noqon doonta haddaa imaada xataa dalkan dadkii lahaa intay ka imaanaan. Marka dadkan masaakiinta oo sixirkiina lagu barariyey, guryahay deganaayana laga raray, Ilaahay kuuma diideen. Waxaan arki jirnay dowlad muwaadiniinteeda meel dejisa haddii gurilaan noqdaan ee kuwa guryihii laga soo raray oo Ilaah Xasan naga qaba dhaama meelaha ka mudaharaada, isla kuwii haddana lagu leeyahay qof iyo codaan raba waa ay doorana toos. Wuxuu ku leeyahay ilmo TikTok jooga ee caayaha la soo xiro. Adduunka kama jirto, waa la iscaayaa. Caalamkaana ku noolna wadamada barahooda bulshada kale markaad gasho, maalin walba madaxweynaha lagu dhegan yahay, marwada koobaadaa lagu dhegan yahay, sawirra gacmeedyaa laga sameeyaa. Waxay kuliyihiinba dimuquraadiyaddaasaan bijiddeer usoo marno, waa rabnaaba inaan farqa isku dhigi karno. Madaxweynihii hore Koonfur Afrika Jacob Zuma doorashadiisii labaad baarlamaankaa lagu dhex caay, caay weliba xun waa ka sociyey. Kuwaa waxay yidhaheen ninkaanu madaxweyne u tartamay inuu AIDS qabaa laga yaabaahoo intay ka dhacday. Markaasuu qosol uga jawaabo, wuxuu yidhi way duuban tahay, AIDS-ka waa la qabaystaa yidhi, sidii war kale looga sugayana dad la soo xiro. Marka waa leecaay, canug xunoo ahay hala soo xiro, Siinaa uu degan yahay hala soo xiro, Boon Dheere mid joogaa TikTok uga caay hala soo xiro. Wax noocaasa waxay rabaan inta dad soo hor istaagaan madaxweynana ay yidhaaheen. Marka anugu Xasan waxaan ku jimiyey kuwii Yurub ahaayoo dhahay xuquuqda bini'aadankan ka shaqeyno, haddana ilmaha iyo hooyadood kala qaadaya, haddana oo dhahay haddana waaba still waxaan ka shaqeynaaba nabadgelyada adduunka iyo dimuqraadiyadda adduunka. Canuga hooyadiis laga qaado haya dimuqraadiyada laga shaqeeya iyo xuquuq bini'aadam, ilmihii hooyadoodna waa la kala wado hayaa. Marka adduunkaas siyaabo kala duwana lagu noolyo la yidhaha taydu sax, 10-ka canuga naagtu dhashaba ka qaado, 10 khaniis kala siiyo iyo 10 madhalayso, saasaan xuquuqda bini'aadamka uga shaqeeya, waa saxanta. Laakiin adigu canug inaad fiiriso xaq uma lihid, oo xataa dugsi qur-aanka aad tiraahdo midaan ilmaba dhalina la siina, haddaa adigu fiiriso bini'aadan xuquuqdiisana waa ka shaqaynaa. Saas waa meelaha u tahriibtiin oo hooyadan goof gad ee waa baxaynaa aad leedihiin ood safarka u wada tihiin, taasaa idinkaga horreyso. Qabrigiin in la qodana haddana Xasan Sheekha idinkaga horreeya, Muqdisho joogaa keligii saxana, dadka dhan asaa ka saxan. Marka ha la xeeladaysto. Marka mid ilmaha kaa qaata la noolaata iyo mid qabrigaada qodo meydkaadana canshuura la noolaataaba aday kuu taha, laakiin adduunka dhanaba hadda aakhiru zamaan iska oo shoobaraa loo wada noolya. Marka ciyaal TikTok ninkii la xifaaltamay hadda madaxweyne Soomaaliyeed waaye. Hor ilmadeeryaal, bal wadamada kale barahooda bulshada gala, bal waxaa laga jaro haayo. Haddana waaba iska kaftamaanba, waxay leeyihiin ballow inta dhib usoo marnaba inaan saas isdhigi karno, waa caddaanu gudmaysan jiray oona hadli karinaa jirtee, maanta ma annagiyaaba kaftamaynayba taagihiin markay sacaayaan dadkaasu yaa. Xasanna wuxuu leeyahay war canug jareerweynahoo Jowhar joogaha TikTok waxay iga soo sheegeen, bal shidaal 20 baawur ha la diro, shidaal ha lagu shubo ee ha la soo xiro, Jowhar ha laga soo xiro canugaas Shiidle. Waa nin madaxaba ka xanuunsanba oo u baahanba in isbitaal la seexiyo oo Xaaladiisa caafimaad la baxnaaniyo, kadibna la xiraba. Haddiiba adduunkaanu ku noolnahay sharci ka jiro, qofka koobaad uu tuugnimo loo xiri lahay waa Xasan Sheekh. Marka sharci laga hadlo waa, laakiin aniga aflagaadayga ma aha sharci iyo musuq maasuq iyo tuuganimo. Haddiiba qof loo soo xiraayo, qofka koowaad oo in maanta xabsi ku jiro ay ahayd waaba Xasan Sheekh. Markaasuu wuxuu ku leeyahay walaxa inta fiirsho qof iyo cod waa lay doorana. Yaa ku dooranaa? Waaba qeexda kuwa, waaba naagay meelaha ka mudaaraada ood suuqda ay yaanyada ku gadanay, ilmaha agoonta ku biilaayeen aad ka rartay, aad leedahay waa ani ii codaynan. Haddana ma sixira, ma faalad soo dhiganay? Anu waa shakiya, ma aqaan.